Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona Alxaqiiqa.
Dilalkaa dhacaya muddada soo socday mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahaa inay ama meel ku sheegto ama soo afjarto xukuumaddii meesha ka talinaysa. Yaa samaynaya? Yaa dadka laynaya? Yaa dadka ikhtiyaalaya? Maxaa ka duway magaalooyinkan, magaaladan magaalooyinka kale? Waa su-aal isweydiin loo jawaab uga baahan xukuumadda. Xukuumaddu waa ku fashilantay inay arrintaa iyo malafkaa iyo faylkaa inay xalliso. Waana wax iska cad, cid walbana isweydiinayso, nin walba maxaa dhacay, see wax u jiraan. Qodobkaasi waa qodob muhim ah. Qodobka labaad ee mudan in la tilmaamo wuxuu yahay, dadkii deegaanku markay u adkaysan waayeen oo sabri waayeen oo ka kacdoomeen oo mudaaharaad ka kiciyeen oo arrintii ka gadoodeen, jawaabta la bixiyey ee xukuumaddu bixisay ma habbooneyn inay noqoto dadka in xabad lagu ridoo la laayo, ma ahayn. Jid kaloo wax lagu haliyaa la heli karay. Saxna ma ahayn dad aan hubaysnayn oo mudaaharaadaya oo qayliyaya oo xaq raadinaya in xabad lala dhacay ninna garowsho ku heli maayo. Iyaduna sax ma ahayn, mowqif saxa ma ahayn. Gartu allay leedahay, gari allay leedahay. Midda saddexaadi waxay ahayd markay odayaashoodii iyo khiyaartoodii intay isu yimaadeen ay tashadeen, go'aan ayagu ay maslaxo bideenna ku dhawaaqeen oo inay Soomaali weyntaasi qayb ka ahaadaan ah, iyadana ma ahayn jawaabta la bixin lahaay, mana aha, mana munaasibkuma ahayn in dagaal lagu qaado, madaafiic lagu garaaco, sax ma ahayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa dagaalkii qorshaysnaa ee muddada badan laga shaqaynayey ee Somaliland lagula dagaalamayey Laascaanood loo soo dhex maray oo lagu jabay. Markii lagu jabay ee xisaabtii qaldaneed ee laisku dhufsatay ay socon weyday, in taatikadii nooc kale loo beddelay. Arrintaasaan doonaya dadka inaan fahansiiyo ugana digo wax badan. Aan bilaabee kiliibka ugu horreeya halkaa iminka aan soo dhigay. Waxaa ka hadlaya nin sheekh ah oo jooga Nairobi oo la idhaha Sheekh Umal. Sheekhaasi ururada diinta ayuu mid ka mid yahay, waxaanay ku midaysan yihiin dad badan oo dhulka Soomaalida o dhan jooga, kuwa laakiin ku liirgareeya, ku hogaamiyey ee kuwa kalena ku shaqaysta ayuu ka mid yahay. Waana nin qabaliya. Qabaliya waxaan ka wadaa waa nin qabiilaysta ah oo dowladdaha Soomaaliya soo mara madaxdooda marka Daaroodku xukumayana garab siiyo, garab istaaga, marka qolada Hawiye xukumaysana la dagaalamo oo u badheedhaba. Waa ninka Farmaajona garab taagnaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Shariifna dee wuxuu ku yidhi way duuban yihin. Maanta kilibkiisa aanu soo qaatay, waxaanu soo qaatay, wuxuu iska dhigayaa nin gar qaadaya, gartuu qaadayana wixii uu ka hadlay baan qodob qodob isu dul taagaya. Wuxuu sheegay ninkaasi in Laascaanood Somalilaanta kalena ammaan tahay, Laascaanoodna aanay ammaan ahayn oo dadkeeda haldoorka ah iyo labeenteeda lilaayo, isagoo ka dhigaya inay Somaliland layso, haddana ka dhigaya marna inay dayacday. Hadalkiisaasi waa mid badheedh, aqoon darra ma haysta, waa nin badheedhaya. Nimanka Laascaanood ku soo duulay ee talada qabiilaysan Nairobi iyo Jigjiga ka soo shiray baanu ka mid yahay. Waxaan taa ku caddaynayaa in uu, haddii Alla kuu run yahay, qodobkaa uu isdul taagay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu caddeeyey 2009 ilaa now wixii lagu dilay halkaa, dadka loo hayo iyo in dad loo hayo oo dil walba ciddii gashay la garanayo. Wuu dhegaystay, adduunkao dhan baa maqlay, qof qura oo beeniyey ma jiro. Dhulbahante aqoon-yahan buu leeyahy Somaliland jooga ama meel kastaba jooga, guurti buu leeyey, haddii Alla kuu roon yahay baarlaman buu leeyey. Ninka dalka saddexaad ee ugu sarreeya guddoomiyaha baarlamanka ah oo deegaanka ka soo jeeda waa ninkii dowladda kula xisaabtami lahaa ee waxa ay sheegtay ku beenin lahaa ama intuu ka garaabo reerkiisa ku qancin lahaa, waar innagaa dee dadkii laynaga laayay waa kuwa inoo xidhan kuwii laayey. Labadii midna muu yeelin. Waxaanu u yeeli waayey Cabdirasaaq Khaliif dee isagaa qayb ka ah miiska Somaliland lagu soo tashaday buu isagoo xubin Daarooda fadhiyey. Markaa nin lagu darsaday Somaliland oo kursigaa lagu soo dhex darsaday ayuu marka horeba ahaa oo ku maqan, laakiin aanu maqnayn ama aan u shaqaynin ee ka shaqaynaya. Sheekh Umal waxaa la socday oo isaguna hadlay Sheekh Shibili nin la yidhaa oo cay qaawan beri dhaweyta Somaliland usoo diray oo yidhi iskuul khaniisiinta lagu barto, khaniisnimada lagu barto iyo diinta Kiristanka Hargeysa ku yaallo Abaarsa ah ayuu golo ka yidhi. Cayda noocaasa ee qofka culimo sheeganaya uu intaa lagu bereeraya, beenta intaa leeg iyo musabidka intaa leeg iyo ribada intaa leeg, dee waa mid cillad iyo cadaawadi ka muuqato iyo aqoon darro oo iyo xumaan. Qof culimo adaayo qofka ugu saaqidsan baan ku dhici karin beenta noocaasa iyo xumaanta noocaasa inuu ula bareero ummad, qof diin la daayo. Mar labaad buu ahaa ninkii public ka yidhi ee warbaahinta la soo istaagay, Ingiriiskan tegey buu 700 oo hablood oo Soomaali oo AIDS loo karantiimeeyo meel ku xaraysan ayaan indhaha kusoo arkay buuri. Allahuma najayna. Adduunyada kama dhacdo, kama jirto dadka HIV ga qaba in meel lagu xareeyo la karantiimeeyo, ma dhacdo. Waaba laga wacyigeliyaa inaan la takoorin. 700 oo hablood Ingiriiska HIV ku dhacayna ma jirto. Public book beenta intaa leeg ninka u bareeray weeyaan, culimo laguma sheegi karo. Aan ku soo noqdo Laascaanood. Laascaanood waa loogu soo marmarsoonaya Somaliland. Dagaalka Somaliland lagu soo qaaday waa mid loo qorsheeyey oo qorshe ku socday, xisaab baana la isku dhufsaday beena oo ah in Dhulbahante ama Hartiba isku wada daro, Dhulbahante ka bilaabma iyo Garxajis iyo Gadabuursi intaasi diyaar u tahay baa rag ku yidhi oo aynu ku khalkhalno Somaliland. Dee beenna weeyana kuwa ku yidhi Gadabuursiyo iyo Garxajis u sheegay, dee waa laba saddex shakhsiyo run moodeen oo la yaqaano. Xisaabtii way socon weyday. Ciidanka Somaliland waa la qiimeeyo, niman militariga qiimeeyo. Waxaa la yidhi haddii ciidankaa aynu u badheedhno fadhiyadooda inaynu weerarno, waynu jabaynaa, waana jabayaan, waa hubaal. Soomaali oo dham hadday isugu timaado ciidanka halkaa degan, hubkooda iyo xooggooda iyo tababarkooda way ku jabayaan, waana huba. Maxaa la sameeyey? Dagaalkii in si kale loo bedelo. Laascaanood markii dadka la kiciyey ee been lagu kiciyey ee kuwii dilay ay ka dhigeen in Somaliland dadkeeda laynayso oo kuwa iyaga u shaqeeya ama xisbiyada u ama maskabyada u haya ay dilayso, gobol bay Somaliland dhigtay. Wasiirra halkaa loo diray, wasiirka daakhiligu hogaaminaya iyo qaar kale oo deegaanka ka soo jeeda oo xildhibaano iyo ministarnimo leh. Gobol bay dhigtay. Cid soo fadhiista waa la diiday gogoshii ama hadal furta. Garaadada yimi ee ay ogolaatay dowladdu ogolaatay dagaalka waxay ka soo bilaabeen markay soo galayeen. Garaad Jaamac ninka la yidhaha wuxuu ka soo bilaabay markay soo galayeen, wuxuu naga baxaan iyo waanu dagaalamaynaa. Wuu diiday inuu gogasha yimaado, in wada hadal furmo. Wuxuu ogyahay wuxuu la tagay inaanu hayn. Waxa keliya uu la soo galay dagaal buu ahaa. Waa laga dhur sugay, Waxay soo saaraan eega baa layidhi shirkooda, shirkii oo go'aankiisii laga sugayo oo Somaliland ay sugayso ayaa subaxii la weeraray. Ciidamadii Somaliland iyo madaxdii Somaliland Hudheel Xamdi taalay deganayd in la laayo oo birta laga aslo oo arrintu cirka qabato ayaana dan la moodo la Dhulbaanta saas ku midoobaya, dagaalka aynu gelino. Ilaahay kama dhiganoo lama layn rag, laakiin kuwii difaacaya baa dee qaar laga laayay. Weerarkii halkaa ka dhacay Sheekh Umal muu sheegina, wuxuu ka dhigay in Somaliland weerartay. Wuu ogyahay runta, laakiin wuu bareeraya beenta intaa leeg iyo xumaanta intaa leeg, waana mid ay ku wada socdaan. Sheekh Umal wuu ogaa wixii ka dhacayay dadkiisu ay samaynayeen. Arrintan Laascaanood waxay ku daba leedahay dhulkaa Soomaaliyeed ee Jabuuti ka mid tahay, ee Somaliland ka mid tahay, ee Soomaaliya ka mid tahay. Waa loo tashaday, waxaana Farmaajo iyo dowladdiisa ay ku tashadeen inay u gacan geliyaan dowlado shisheeye oo kale, ayagu dowladaha shisheeye ay sii hoos joogaan oo dal la gumaysta laga dhigo, ayaguna inta kale ay sii gumaystaan. Way ku khudbadeeyeen, dowladaha jaarkaa ku khudbadeeyey Jabuuti oo Soomaali ah in faraha laga saaro dowladdeeda Soomaalinimada oo cid kale gacanta loo geliyaa baa lagu tashaday. Eritrea laga raacay oo aanay isaqoon. Sheekh Umal wuu ka warhayaa, waanu daawanayey, waanu kula socday Farmaajo. Axmed Madoobe reerkoodii halkaa intuu Itoobiya ka tegey buu dadkii deegaankaa lahaa intuu dowladda Kenya soo kaxaystay xoog ku qabsaday oo dar iyo daaroodba lahaa, xoog buu ku qabsaday. Dowlad baan ayaan caawisay. Ninka lagu idhahdo Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistay, dowladaha jaarkuu isticmaalay Hawiye iyo Xamaro, kaaraha la mariyey, taayirkaa la mariyey, waa kuwii jabay ee meel walba ka dhacay. Mar walba cidda adeegsanaysa dowladaha iyo ajnabiga ee Soomaali inay muquunisay xoog ku qabsatoy u talayso doonaysaa waa reerkooda. Cid halkaa ay ka gaadhay arrinna ma jirto. Maantana inay arrintaa ku jiraan waxaa markhaati furaya Garaad Jaamacaa dagaalka ku soo galay. Wuxuu odhanayaa Kushati baanu midaynaynaa, yacni waa Kushatigaa uu sheegayaa de waa Itoobiya iyo Daarood baa soo heshiiye weeyaan. Marka wax ka weyn waxaan dadka u muuqdaa ayaa meesha yaalla oo damac lagu geliye dowlado, ayaguna ay isgeliyeen inay Soomaalida dhan dhaxal wareejiyaan oo ay inta la gumeeyo Soomaali ayaguna ay sii inta kale sii gumaystaan. Waa kan isagoo hadlaya Garaad Jaamac.
Warbaahintu waraysatay, balin yar oo ka mid a aan soo qaadano, waa kan garaadku hadlaya.
Waxaynu rabnaa in Kushitig, dadka Kushitiga ah la isku xidho oo ay noqdaan wax wada yeeshaan. Waxaan rabnaa in East Africa ay wax wada yeelato. Maanta qoobadii yarayday Jamhuuriyadda Soomaaliya ahayd kala googoynteeda sinaba uma aqbali karayno, danina kuma jirto.
Waa hagaag, halkaa waxaad ka fahmaysaa wuxuu yidhi anagu Bariga Africa oo dhan oo la mideeyaan doonina, wax kala gogaama doonino ilaa Etoobiya.
Ninkaa Kushatiga sheegaya Gaalkacyo ayaa laba calan leh oo aynu ognay oo awoodi weyday iyadoo magaalo qura in calan qura yeelato ama maamul qura yeelato. Kushatina wuu ka hadlaya. Jabuuti oo Eritrea dalka haysato oo dagaal ka dhexeeyo ayaa nimankaa calanka fayga ee Soomaalinimada ee beenta ruxaya ay ka raaceen Eritrea oonaysa aqoon. Maanta Jabuuti way fahantay, Somalilandna way fahantay, Soomaaliyana way fahantay. Maxaa noo fahanteen ayaa lagu haystaa. Somaliland way fahantayoo halkaasaa lagu keenay oo lagu yidhi Farmaajoan kugu keenaynaa. Muuse Biixi wuu diiday. Shir baa laydin qabanayaa baa la wuu garnaqsado, waa looga cararay. Markuu arkay dagaalka ku socda waxay ula gashay Taiwan iyo Maraykan. Maraykankii ay ula gashay inuu buur ku tiirsadaa bay noqotay, ayagaa geeyey halkaa. Maraykankii baa gudihiisa dagaal laga galay inaynaan xidhiidhkaa yeelan. Dagaalkii Markii lagu guulaysan waayey ee madaxweynaha Maraykanku saxeexay xeerkiina khuseynayey ayaa haddana halkan Laascaanood laga bilaabay. Laascaanood markii laga bilaabay waxaa lagu galay xisaab qaldan oo Garxajsiyo Gadabuursaa ka idin daaqaya baa la dee waana been oo ma shakhsiyaad ma hayaan. Garxajsiyo Gadabuursi Somaliland bay ka mid yihiin, haddii lasoo weerarana way difaacayaan. Waxaa dhacday xisaabtii way socon weyday, dagaal baa la galay, waa lagu jabay. Maanta waa zero, way jabeen nimankii waxaa inagu kiciyay yidhi bilaa qorshe ahaa, way jabeen. Arrinta labaaday sameeyeen maanta waxa weeyaan siidhigaa loo tumay wax allo wixii Hargeysa iyo Burco iyo Boorama deganaa dadkooda ee nabadda ku qabay. Waxaa la bilaabay in la yidhaahdo ka baxa deegaanada wixii Daaroodow. Waana arrin ugu weyn nagu cusub. Cida dhib kuma hayso Daarood. Kuwa Somaliland degan waaba dalkoodii. Kuwa aan deganayn baan dhib lagu haynoo ku shaqaysto oo deganoo cisa ku jooga oo sharci lagu weydiin, xumaan lagu loo haya ma jirin. Waxa loo saarayaana waa in ayagu ay dadka laayaan bay doonayaan. Markii ay awoodi kari waayeen, dagaalkii ku fashilmeen, in dadka Jigjiga iyo Puntland iyo meelahay joogaan lagu laayo ayay doonayaan. Ardaydii baa la saaray oo kuwii garanaysaa weligood deganaa baa la saaray oo kuwii meheradaha ku haystay baa la saaray. Arrin fududna maaha. Jigjiga waxa ka soconaya, Jigjiga arrintaa lagaga shaqaynaya. Morgan baa imanaya oo gaalabaxaya oo Xagla Toosiya halkan ka hadlaya baa jooga imika oo kuwa kalaa jooga oo war nagu sheegana ma jiro. Waxa ka soo socdaana waa waranka dhiigeeya. Waa in iyagu dadka laayaan bay doonayaan oy magac u dilaan isir oy deegaanadooda wixii maraya ku dilaan. Arrintaa laga feejignaado. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dagaalka inagu soconaya waxba lama reeban. Dacwad baa inagu socota dunida ah oo been la samaynayo, social media wax been abuur la samaynayo iyo sawirrada lasoo qaadanayo ee fiiga ah ee laynagu dacweynayo ee dad la gelinayo waa arkaysaan. Argagixisadii baa loo yeedho ka khudbadaysay Laascaanood. Wax allo wixii argagixisa ay lahaayeen ba u yeedheen oo Farmaajo uu yeedhay. Way isku xidhnaayeen dowladda Farmaajo iyo argagixisadu. Waa la wada hayaa liiskoodii. Ajanabiguna waa ogi, uga warramaya, ayagaa nooga warroon. Somalilandna waa ogtay, dowladda jaarkuna waa ogi. Arrimahaasoo dhami iyo talooyinkaa la qaatay ee wada guracani waa qaar lagu jabi doono oo aan ogahay in lagu jabi doono. Waxa weeyaan waxay nagala gudboon inaynu soo jeesanno oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu shakhsiyaadka inagala socda ee innaga ah ee la socda kuwa ee wax la ogna aynu ka feejignaano inaan kuweennii u arag cadowga inagu maqan ee arrintan Laascaanood inagu soo gabanayana aynu isla fahmno. Laascaanood dadka degani waa dadkayagii, waa la isticmaalaya, wax la curiyey oo beena baa lagu isticmaalaya. Sheekh iyo shariifna looma kala dhan ka u maliyo Shibile hadlayaan. Maxaad u malayn kuwii kale ee caamad ahaana marka culimadoodii noocaa tahay? Waxaa kaloo iyaguna meesha aan ka badhnayn qaar kaloo culimo sheeganayo oo ay isku urur yihiinoo waa kuwii dhalay argagixisada iyo Shabaab. Inaa xasuusantiin mooyaane, Xamar markii Al-Shabaabku samaysmayey waxaa khaatiyaan laga taagnaa nimankii hogaamiye kooxeedka ahaa ee Xamar isku haystay ee Hawiye ee markay isdilaan 10-ka qof kala dhiman jireen. Kuwii baa laga faa'iidaysto, dadkii oo nacay baa la ka kaca, waan is xoraynayna. Maxaakiimtii bug bug waxay dhashay Al-Shabaab iyo kitaab baynu isku xoraynayna. Waxa soo baxay qaar culimo sheeganaya oo saacaddiiba 1000 qof dilaya oo la jannaan ku tegayna. Waa arrin inagu cusub. Tii baa maanta Laascaanood taalla. Adduunku waa ogyey, Somaliland waa ogtay, cid waliba waa ogtay. Been maaha, waa kuwa ka dhex khudbadaynaya kuwii la raadinayay. Kuwa aan sawirka ka soo baxay mooye, kuwa aan ka soo bixinna waa badan yihin, waa joogaan oo lagu ogyahay. Waxaan leeyahay arrintu maanta qaar baan arkaya ambaday oo moodaya arrinta Laascaanood inay meel dhow tahay ama dadkii reer Laascaanood dowladda Somaliland ka cabanaya inay tahay. Walla inaan ahayn, way ka weynti. Waa laynoo soo maraya, wataa la marayo in dadkii la saaro shicibka ahaa ee wax inaga dhexeeyaani jirin. Waxa loo saarayana waa cadaawad la abuurayo. Ogaadeen waxay nagu xukumaa kililka Soomaalida.
Soomaalida kale ee oo dhan bay xukumaan. Haddii la tiriyana 30% bay ka noqonaya, 70 weyn Soomaalida kale ayagaa u madaxa. Waxay ku xukumaan, haddii Alla kuu roon yahay, Jubbooyinka oo ay shalay tegeen. Halkaasuu ka kacay ninkaa Axmed Cumar Jeeso, Fiqi Cigaal, reer Fiqi Cigaali oon Awaare wada degnaa. Halkaa intuu ka cararay buu ka dagaalamayay Kismaayo oo kun iyo dhowr boqol kilomitir jirta. Gobolka Liibaan, I mean Afdheer, ayaa ugu shisheeyey meel Ogaadan degan iyo Cawliyahan baa dega. Liibaan oo dhan hal tuule kuma laha. Waxa degaa waa Dir iyo Masare, Digoodi iyo haddii Alla kuu roon yahay Garre, Gurre, Gariire. Nimankaasaa dega ilaa Nagila Boorana, ilaa Mooyaale, ilaa Koollo, ilaa iyo Fiqi Maxamedka Dalobay iyo halkan dega, ma garanaysaa, Waladayo, Jarati oo reer Dhawey dego iyo reer Afkaab. Haddii Alla kuu roon yahay ayaa ugu shishaysa meel Cawliyahan joogo. Haddana kii Awaare u dhashay baa ku dagaalamayey Kismaayo. Ma Kismaayo xeeb bay haydeen? Magaalo Ogaadeen hayd. 70kii bir guuxda Ogaadeen ma lahayn, bir guuxda may lahayn. Waa shalay. Haddana waxay leeyihin xeeb baanu degnay leena. Mush macquul ya akhi, Ogaadeen baa xeeb deganaa? Ila waa xeeb Kismaaye? Maya, dhul dayacan bay heleen. Waxaan leeyahay maanta tala xumidaa iyo xumaantaa idin gashay Soomaali waa ta Xasan Sheekh wax ku fahmay, waa ta Ismaaciil Cumar Galwe wax ku fahmay, waa ta Muuse Bixi Maraykan geysay. Welina tala xumid baa ku socota, waana ku jabaysaan. Ilaahayna waa idin arkaya. Horena waxaa u geysateen waa ogti oo Ogaadeen baahan kuwii Hargeysa qaxoonti ayagoo inta hubka qaateen yidhi waanu deganaa, kuwii habar anagana lagu beeraya ee intaanu ugu soo gollay aanu gawaadhida soo saarnay annagoo waxba yeelin. Maantana fara istaawshe oo idinkaa waxaa ku hadlaysaan la arkay iyo ficilkiina arkaysa, culimo iyo caamo, waa jabaysaan, wallahi waa jabaysaan. Inaydaan waxa ku dhaqaaqdeene qaldani idin suuro gelin. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dowladda hal baan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay dadkaa reer Laascaanood ee la kiciyey soo dhoweynteeda, ee la barakiciyey iyo ogaalkeedaba mas-uuliyadda adigu idinka saaran yo Ilahay idinka weydiinaya waxa inaydan cadaawad tusina soo dhoweysaan, in cadaawadda la beeraya ka hor tagtaan ayaan leeyahay. In gudaha magaalada kuwa ka dagaalamaya ciidamada Somaliland ay xaraga dagaalamaan oo ay argixisada la dagaalamayaan iyo dadka shicibka ee ku sii hadhay ay kala ilaaliyaan oo aan shaarka laga wasaqayn ama aan faraha loo gelin. Wixii ka suura galay Siyaad Barre inaanay ka suura gelin dowladdeenna ee ay ka feejignaato. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, dadka la baxaya ee dadkoodii la baxaya ciyaaru la bixi maayaan ka feejignaada. Dagaalka laynagu soo qaaday waa mid lagu jabi doono, laakiin feejignaan u baahan. Waxaan leeyahay Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqdaada hawsina.